Ramadaan kariim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha inoogu xidhan ee Barbaarta Media. Waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa soo dhowaatay xilligii ciidda. Marba haddii 15-ka sidaa loo dhaafo Ramadaan, waxaa laisku diyaarinayaa qabanqaabada iyo maalinta ciidda. Haddaba waxaan idinka soo salaamayaa Xayaat Market oo markaasi la keenay dhar ayu nooc, haddii ahaleed kuwii caruurta iyo kuwii markaasi ragga waaweyn iyo dumarka waaweynba. Ha yeeshee diiradda inta ugu badan maanta waxaynu saari doonnaa dharka caruurta oo caynbacayna. Waad u jeedaan dharkan quruxda badan. Qaybtana waa qaybtii dumarka amaba caruurta yaryar ee gabdhaha. Aad ayaa markaasi loo soo diyaariyey, waana dhar model noocii ugu dambeeyey oo markaasi wadamo kala duwan, gaaraan haddii ay hale Turki. Hadda dharkan aad ujeedaan waa dharka nooca Turkiga. Aad ayay u qurux badan yihiin. Sanadkanna diyaargarowga ciidda aad bay markaa u diyaarsan yihiin. Ciidihii hore waxaa laga yaabaa in dadku ay ku dhibanaan jireen marka ay suuqa markay galaan oo kale, rafaad iyo ciriiri iyo kuleel iyo jaam iyo dhiiqe inay lugaha la galaan, laakiinse markanse waa laga baxay. Xayaat Market markay imaadeen, dhammaan dadkao dhan way ku wada nasteen. Kuleela ay qabta iyo maxaa waa daalkan tirada badan iyo ma jirto meeshaan, iyo ciriiri isdhexyaac ma jiro. Waa meel aad u qabow, aad ku nasanaysid, kuraas ay taallo, qofkii weyn, caruurta ay fadhiisanaan, xitaa caruurkaaga ma dhumayso. Macnaha haddaa suuqa tusaaleaan aad geshidoo kale, waxaa laga yaabaa in caruurta ay kaaga dhunto. Ilan suuqa marka la fiiriyo waa aad ayuu markaasi suuqyada kala duwan ee hadda laga adeegto kale aad bay markaasi jaam u yihiin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waa cariiri, cunugaadoo haysan inuu kaa dhunto amaba aad weysidba ama uu kaa dhumo. Laakiin meesha cunug maba kaa dhumaa, cunuga waardiyaaba banaanka qabana inta u socotaa le waalidkaagii kor aad. Sidaa daraaddeeda dharkana waxaa lagu keenay kuwii aadka u quruxda badnaa. Kuleelna waa isdeeseen, qabow iyo nasiinadna waad ku qaadanaysaa. Soo gaar Xayaat Market. Qaybtana waa qaybta dumarka, waa dharkii Turkiga oo markaasi hadda lasoo camiray. Waa kuwo qurux badan alay leh, waa la dhacay. Ani gabadheeda meeshaanaan ka ciisiin doonaa insha Allah. Dharkan quruxda badanna waan u qaadi doonaa oo markaasi Xayaat Market ay keentay. Qaybaha dharka way badan yihiin, dhinacan kale ayaan usii gudbi doonaa. Qaybtana waa qaybta markaasi gabdhaha xoogo. Hadda qaybtii haddaan kasoo gudubno waa caruurta yaryar, gaar ahaan 2 jiro ilaa iyo 3 jiro. Ha yeeshee qaybaha markaasi 4, 5 ilaa iyo 8, 9 sano jir dharkoodina waa kuwan. Sanadkan aad baa looga qarbaxay. Waa dharka markaasi Bushra amaba Xanaan Fashion, dharkooda aad u qurux badan dhinaca gabdhaha markaas ay ka dhiseen Xayaat Market. Waana dhar markaasi qurux badan, gabadhii loo labisaa ay markaasi habeenka amaba maalinkaasi ciidda u noqon doonto mid xaafadoo dhan iyada ay ugu shidan tahay. Haddaba Xayaat Market waxay kaga duwan tahay suuqyada kale. Waa suuq nidaamsan, nadiif ah, qabow ah, buuq aan lahayn, caruur aan kaaga dhumaynin, sidoo kalena qiimo raqiis oo ku raaligelina alaabta amaba dharkaaga aad ku gadanaysid. Soo gaar oo ka ciidayso Xayaat Market oo sanadka markaasi dhinaca haddii ay ahaan lahaayeen caruurta aad markaasi ay ugu soo hagarbaxeen, dhar cajiibana markaasi ay u hayaan. Waa qaybtii markaasi gabdhaha oo normalka 5 jiro ilaa iyo markaasi 9 ilaa 10 jirada oo qaybahooda markaas dharkan oo halka dhan ay ka kooban yihiin ilaa iyo qaybtan oo dhan. Xayaadan soo galay wax iqanciina waan ka waayey, ma jirto. Ciidan waa ciiddii Xayaat. Waxaa loo sameeyey hadda lasoo kordhiyba qaybtan hadda aan idinkaga soo duubay waa qayb cusub oo ciidda keliya loogu talagalay maalinta ciidda oo dadkan markaas inay ka ciidaystaan, maadaama hadda 15-ka kor loo sii dhaafay. Sidaa daraaddeed marka marba haddii 15 sidaa loo dhaafo, waxa waaye diyaargarowgii ciidda iyo dhar iibsashada ayaa bilaabanaysa. Soo gaar Xayaat, qiimo ku raaligeliya ayaana lagugu soo dhaweynaya. Waxaan filayaa hooyadii ama aabbihii markaasi dharkan quruxda badan ee cajiibka u qaada caruurtiisa in maalinkaasi cadowga uu ka jabiyey, dad badanna meel uu ka saarayo. Haye haye, alaabtanna waxa markaasi qayb ka tahay dharka cusub, waana qaybtii markaasi Xayaad iyo dharka markaasi lasoo kordhiyey ee sanadkan. Sanadkan waxaan dhihi karnaa dhinaca marka la fiiriyo caruurta waa sanadkoodii, maxaa yeelay dhar qurux badan ayaa la soo saaray. Hadda gabadhii ku jaakeysa jaakadan, afaarahan, koofidaas, boorsadan, waana qiimo markaas raqiisa oo ku raaligelinaya haddii aad soo gaartid Xayaat. Waxay weli kasii raqiisan yihiin suuqyada kale, iyadana xitaa ay ugu talagaleen inay markaasi macaamiisha ay u sameeyaan discount markaasi aad u raaligelinaya.
Soo gaara Xayaat Market, qaybta Taleex iyo sidoo kale qaybta Bulxubey, labada waa tegi karta. Halka waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo niyasami kalgacal. Xayaadaan soo galay, qiimaa liigu qaaliyey iyo kuleelaan dareemay, meeshaasaa cariir ahayd, waa isdayseen. Iskana kursiga qaado, kanaa rabaa, kanaa rabaa dheh, tartiib heshiis meel markaasi macnaha ii sheeg adeeg ma uga bixayso adoo waxba aadan qaadan meeshaan ka tegaysa. Markii waxa waaye qiimo ku raaligeliya oo ka raqiisan qiimaha kale ee suuqa ayaa lagaa siinayaa, dhar qurux badan kana qurux badan kuwa kale markaas suuqyada kale aad ku soo aragtaan. Halkan waa kugu diyaar. Soo gaar mar kale Xayaat Market. Wow, dharkanna waxay qayb ka yihiin dharka quruxda badan ee markaasi Xayaat aad ka heli kartaan. Abu wadankee waa? Turki waa, from Turki waaye, waana another level, waa fashion cajiib waa. Ani horta waa la dhacay. Qayb waxaana ka dhigi doonaa labisyo ka mid ah kuwa gabadheeda aan u gadi doono insha Allah. Waana cajiib, waana dhar markaas aad u qurux badan. Dareeskan waxaana markaasi aad ka heli kartaa Xayaat Market oo sanadka markaasi ciidda aad isugu diyaarisay. Gaar ahaanna waa idiin sheega aan kugu celiyo, meel dhan aa loo diyaariyey, qayb dhan oo markaasi dharka ciidda Xayaat Market oo loo goglaba, haddii ay haleed qayb Taleex iyo sidoo kale qaybta kale markaasi Bulxubey dhinacaa jirta, labada dhinacba waad ka adeegan kartaa. Waana dhar qurux badan. Dharkan waa kuwa markaasi Turki lagu soo sameeyey, waana darees markaasi cajiiba. Qaybaha kale ayaan usii gudbi doonaa iyo Xayaat Market. Qaybtan waa qaybta markaasi kabaha oo ciidda sanadkan ay yihiin kabo markaa aad u qurux badan ayaa la keenay. Haddii ay dhinaca dumarka, waxaana markaasi qayb ka mid ah hadda kabahan oo kale waa cajiib, waa markaasi kuwo qurux badan oo framekoodana markaasi cajiib uu yahay iyo midabka markaasi ay u samaysan yihiin. Sidoo kale naqshado kale ayaa jira haddii aalad ragga iyo dumarkaba oo marka aad loo soo diyaariyey. Kabahan oo kale ayaa qaybka iyo kaba kaloo markaasi badan halkan aan lagu soo koobi karin. Dhammaan halkan kabaha ayaalow dhan waa kuwo markaas loogu talagalay munaasabadda ciidda oo markaasi Xayaad ay soo bandhigeen kabihii ugu quruxda badnaa oo markaasi ku raaligelinaya qiimo cajiib ah oo raqiisa, haddana labis qurux badan aad ka heli kartid. Haddii ay u baahan tahay inaad kaba buud aad gabadhaada ama wiilka ugu labistid, haddii ay haleed kabooyinka kale caadiga iyo fashionka iyo fareymyada kale markaasi kala duwan, sida caruurta kale yaryar xitaa oo 1 sano jirka iyo 2 sano jirkana kabahoodana sidoo kale lagu hayaa. Adiga isku soo wada duub ayo caruur oo dhan sanadkan wax waaye Xayaad uma kala harin. Waxay markaas u keeneen labiskii quruxda badnaa iyo kabaha oo cajiibka ah oo qaybtan markaa qaybtii kabaha ay tahay. Qaybta markaa waxaa u gudbi doonaa markanna caruurta yaryar, gaar ahaan wiilasha. Qaybtan waa qaybta markaasi wiilasha oo dharkan aad u jeedaan waa dhar markaa aad u qurux badan. Nabiil Style ayaa la yidhahdaa, waana dharka markaasi sanadkan oo ay la soo shirtageen Xayaat Market. Waana dhar markaasi qurux badan oo haddii aad soo gaartid aad ka heli doontid. Waan hubaa wiilkaagii haddii halkan uu ka ciido ama gabadhaad halkan haddaad ka ciidsiiso Xayaat, in ciiddeeda markaasi jeere aysan gelaynin, ayna noqon doonto amaba uu noqon doono wiilka ama gabadhaasi dadka xaafadda maalintaas uga shidan. Waa lasku sheegsheegi doonaa, waxaa la dhihi doonaa: "Aabow, abow, labisay soo gadata le, intee ka keentay?" Adi marka tartiibtaa le dadkan ugu faa'iiday adoo qarsana xitaa kalarada qaar oo aa qaadatay modelkaaga Xayaadaan ka soo gatay le dheh, dadkan ugu faa'iiday. Marka yaa lagaa dhamaysanin. Haddii aad soo gaartay Xayaat Market, waxaa lagugu soo dhaweyn doonaa gacmo furan iyo niisamo kalgacal. Waana qaybtan qaybta markaa dharka wiilasha. Kalarkan waa aad aragteen, tiiba abuguduudka lahaa, qaybo kalaa jiro oo markaas naqshado kale cajiib ah. Markaas waa wiilasha ayaa loogu talagalay, waa midabka markaas quruxda badan ee cajiibka oo sanadka markaasi ay keeneen Xayaat Market, aadna ka heli kartid. Waana dharka darees markaa aad u qurux badan dhinaca wiilasha oo wiilkii markaasi xirtaa allaylehe uu noqon doono jestoole, jestoole uu noqon doonaa wiilkaas. Wiilkii xirtaa maalintaas xaafad isaga u shidan tahay tartiibtiisa leh, ma fahante? Alaabtaan oo qaadana, ookiyaal yar u gashanaa, akiis oo qaadana iyo baalkiisii, wax waaye waa jesta. Marka ma u laabno. Soo dhawaada marka Xayaat Market, qaybaha kale ayaan sii eegi doonaa. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii markaasi dharka caruurta ciidda ee sanadkan iyo Xayaat Market oo markaasi diyaar garow xoog leh samaysay, iyadoo Xayaat laba dhinac baad gaari karta, midda Taleex ama midda Bulxo, midii kugu dhowba waad ka adeegan kartaa. Dhammaanna dharkan waad ka heli kartaa. Hadda dharkan camal haddaan soo qabto tusaale ahaan, afaarahana ujeedimo waa cajiib.
Aad bay u qurux badan yihiin, waana dhisay markaasi aad loogu soo shaqeeyey, qurux badan oo cajiib ah. Alay lehe, waan filayaa wiilkii xirtaa inuu yahay wiil markaasi stylekiisii uu ku soo baxayo mid laga daba dhacay. Hagaag, wow, khamiis xitaa sanadkan Xayaad waa keeta, waana waa loo siinayaa Xayaaday sanadkan wax kale, another level waay. Khamiiska waa muhim xilliga micnaha salaadoo kale maaragta. Wiilkaaga waa u gelinaysaa masaajidkaa geene, waa soo tukanaa, kadib dharkiisa kale caadiga u gelinaya, haddana khamiiskiina waa kugu diyaar oo Xayaat Market sanadkan ay keentay, gaar ahaana qaybta caruurta iyo dadka waaweynba labadaba waa la hayaa. Ku soo dhawaada mar kale iyo Xayaat Market. Wow, kaba sii daran, midba midka kalea ka sii daran. Alabahan waa dhar markaasi tartiib oo jabi degana, aadna u qurux badan. Waa ujeediin, intaasay ka kooban yihiin. Garawaatigiisa waa u xiran yahay, taygiisa u taagan, maxaa la lahaa, waa surwaalka, waa kana colorkan waaye, blue navy ah iyo kalaro kaloo badan. Waa ujeedaan dhammaan kalaro kala duwan, sidoo kale weleyn iyo midabyo kale. Waxaana markaasi qaybkiin dharka ciidda. Wow, ka dar oo haddana kaba sii daran, kabana sii qurux badan. Mid kale isna wuxuu ka mid yahay dharka cajiibka ah ee Xayaat Market aad ka heli kartaan qaybaheeda markaasi kala duwan. Haddii ay halaad midda Bulxube ama midda kale markaasi Taleex aad soo gaari kartid. Waad ujeedaan dareeskan cajiibka ah, waxaa markaasi qaybay ka yihiin dharka ciidda oo Xayaad ee ku talagashay caruurta sanadkan in markaasi ay meel ay saaraan, waana cajiib. Qaybo kale, qaybaha kale ila soo socda daawadayaal, aan sii aadno meelaha kale iyo wow, wiilkaaga kan camale ma uga dido, maxaa isku dhibe? Jaakadna waa wataa. Waxa waaye marka qaar dhaxa markay dhacdan alaabtaanu ku tuurnaa, fashionna way tahay, ma fahantay? Wayna qurux badan tahay. Funaanad ayaa kasii dambeysa, surwaalka waa ujeediin. Waa dhar markaasi fashion ah oo markaasi haddii uu ku ciido xitaa jaakadoo dhigan karaa, funaanadoo gashanaa, dadkaa siri kartaa baad u beenguuriyaba. Labadan aad tus gashatid aa xir kadib kan usoo gashanay, haddaa rabtin oo cagurajinin funaanad kale oo cadaan kale aba soo gashanayba no, dadkaa kugu wareeraan adiga. Alaabtaana waxay qayb ka tahay dharka markaasi quruxda badan ee Xayaat Market ee sanadka markaasi ay keeneen. Sidoo kale dareeskan ayaa ku jira iyo kuwo kaloo markaasi badan. Saa ujeedaan halkan dhammaan way buuxaan. Qaybaha kale waxaan aadi doonaa caruurta kale ee yaryarka. Hadda kuwan waa kuwa oo caruurta normalka, ma ogtahay, oo 5 jir ilaa iyo 10 iyo xoogo, 5 jir iyo meelahaas ay u dhexeeyeen mogta. Marka caruurta 1 sano jirka ilaa iyo 3 sano jir, 4 jir, qaybaha dharkoodan ayagan haddaan fiiri doonaa. Wow, dharkanna waxaa markaasi loogu sii talagalay dhinaca caruurta aadka markaasi u sii yaryar. Waa ujeedin, abaabala hafj waaye, waa kaa, waa another level. Waa dhar markaasi qurux badan oo aad ka heli kartaan Xayaat Market, waana qiimo markaas aad raqiis u ah, haddana ku raaligelinaya. Waxaana ay qayb ka yihiin dharka ciidda ee munaasabadda markaas ciidda loogu talagalay oo aadna markaas loogu soo badiyey Xayaad, oo qaybaheeda markaasi kala duwan aad ka heli kartaan. Waana halkan oo dhan waa ujeedaan. Haddaan sii aadna xitaa iyo qaybahan oo kale, caruurta yaryar xitaa ciida u baahan mogta. Hala joojiyo ilmaha yaryar ee abuse garanaysaan, aad leedihiin 1 sano jir waa 2 sano jir waa ma ciidi karo. Marka waa inaad u labistaan caruurtiina dharkan qurux badanaa lagu keenay. Cunugaaga afaarahana u gelinaya, koofidoo yar xitaa waa ugu cimaamada oo jaasta le macnaha la marooya. Alaabtaana u gelinaysaa, wuu ku fashion garaynayaa tartiibtiisa. Ha baashaal wiilkaaga. Caruurta yaryar xitaa waa laga faraxsiiyaa maalinta ciid waaye, ha jeestayaan. Sidoo kale waa ilmaha yar len ku jirnaa. Alaabtan waxa waaye garawaatiyaa laleeyahay, isoo jiifo garawaatisaas ka xirta, ma fahamteen? Soo dhawaada marka, ku soo dhawaada Xayaat Market oo weli aan ku guda jirno qaybaheeda markaasi kala duwan oo dharka markaa ciidda aan markaasi marayno qaybihii ugu dambeeyey. Meelo kale noo dhiman kabihii ciidda oo caruurta markaasi wiilasha. Soo dhawaada. Dharkanna sidoo kale waad ka heli kartaan Xayaat Market, waana dharka markaasi ciidda ee loogu talagalay. Saad u jeedaan, waa dhar markaasi qurux badan.
Waa midabada anigaan ugu jeclaa, waa jabigiis waa degan yahay. Qaabkaad u jeedaan waa midab markaasi aad u degan, cajiib ah. Sidaan oo kale waa midab kale, waa kan dhar kaloo fashion oo isna markaasi aad u qurux badan. Caruurtaada haddaadan Xayaat ka ciidsiinin, dabcan wax waa ciiddooda adaa ka jijibiyey. Intaad ka jebin lahayd, soo wad wiilkaaga ama gabadhaada Xayaat Market keen. Maxaa dhidid iyo rafaad iyo cariiri iyo jaamiya ku gelinaya? Meeshaan ima mukiifa kugu socdo, jabi degan waaye, kursigaas ka fadhiiso, alaabtaada kor kala soco tartiib, ilmana ma kaa dhumayaan. Maxaa laa ii sheeg, waana meel markaasi ciriiri aan ahayn oo jaamna uusan ka jirin. Ku soo dhowaada Xayaat Market. Waayahay, saad u jeedaan dharkanna waa kuwo kale markaas iyagana aad ku quruxda badan ayay qayb ka yihiin. Waxaana markaasi aad ka heli kartaa, wow, Xayaat Market lay ka helaysaa, meelo kale ma ka heli kartid. Waana dhar markaasi fashion oo qurux badan. Sidoo kale dharkanna waa lagu hayaa, waa soo gaari kartaa Xayaat. Waa labis kale oo iyagana markaasi jabi degana oo Xayaat Market aad ka heli kartid. Kusoo dhawaada mar kale iyo Xayaat Market. Sanadkan waxa waaye, waxaan dhihi karnaa waa sanadkii caruurta, waa sanadkii markaasi inaad ka farxsiiseen caruurtiina ay ahayd. Soo gaara Xayaat si markaasi halkan aad ugu heshaan soo dhoweyn diiran iyo sidoo kale qiimo ku raaligeliya.